Duwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee gobolka Saaxil, Mursal Cabdilaahi Ismaaciil, maanta kulan warbaahineedkani ku qabtay xafiiskiisa ku yaala magaalada Berbera, ayaa waxa uu sheegay inay wasaaraddu amaro adag ka soo saartay dhulka badda u jira 200 kilomitir, isagoo sheegay guud ahaan dhulkaasi inaan la dhisan karin, cid kasta oo isku dayda inay dhisatona laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Isuduwaha oo hadalkiisa sii wata ayaa baaqyo kala duwan waxa uu diray iskaashatada iskarogooyinka, isagoo sheegay inaan la ogolayn iskarogo dhagax ama ciid soo qaado oo dhigta meel danguuda oo aanay cidda dhisanaysaa amar u haysanin. Geesta kalena waxa uu baaq u diray shirkadaha dhismaha, isagoo sheegay shirkad kasta oo dhista dhulka danta guuda in lagala noqon doono ruqsadda, tallaabo sharciga waafaqsanna laga qaadi doono.
Waxaanu warbaahintayda halka ka caddayna u sheegaynaa in dhulkaas yahay dhul danguuda, wasaaradduna ay uga wakiilka tahay. Marka hore waxaanu jidaynay war dhulkaa wixii dhismay ee dhisma ku dhacay hore, sidaan markii horeba u joojinay berigii hore, war wixii dhisma ku dhacay ee horena talaa dowladdu waxay ka soo saari doontaa go'aan. Waxaanu imiga u sheegaynaa oo la hakiyey ama wasiirku qoraalla uu ka soo qoray wasiirka howlaha guud, anigoo fulinaya amarka wasiirka wasaaradda howlaha guud, amarka agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, waxaa qoraalla laga soo qoray ama la hakiyey oo aanu ka wada soconnaa aniga iyo badhasaabka iyo maayirka gobolku. Waxaan halkan ka caddaynayaa in ay warku caddaada wanaagsan. Dhulka waxaanu ka wada shaqaynaa dowladaha hoose, madaxa meel ka sarreyso la saxaala ma jirto. Aniga, guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, barasaabka gobolka Saaxil, taliyaha ciidanka booliska gobolka Saaxil, waxaanu ka simanahay oo aanu ka wada shaqaynaynaa in ay wasaaraddu xayirtay in aan la dhisi karin 200 oo mitir wax badda u jira. Wixii hore ee hore u dhismay iyada go'aan baa laga soo saari doonaa, taasi imika ma taalo. Laakiin tataale wuxuu yahay inaan wax dhismo ah oo cusub lagu soo kordhin ama aan la dhisin oo aan fasax dowladdu u siinin qof kasta oo doonaya inuu dhisto 200 oo mitir. Waa sharci darro, waananu ka joojinaynaa. Haddii uu sharci u haystana sharcigiisa waa hubinaynaa, waa eegaynaa, dib baanu u eegaynaa. Waxa aanu caddaynaynaa, halka ka caddaynayaa in imiga aanu xayirnay in aan la dhisi karin 200 oo mitir wax badda u jira. Taas waa qodob. Imigadan qaar baanu kusoo xidhxidhan oo dowladdu xidhxidhan, qaar baa dhagax dhigay oon dhagaxii ka soo qaadnay, qaar baa jaajuur dhigay oo jaajuur ka soo qaadnay, qaar baanu cagafka loonduminay habeenninba dhisaya. Dhibaatada ugu weynana haystaan waxa weeye habeenkii bay dhisayaan, maalintii baa la dhisayaa, xilli aanan ogeyn baa la dhisayaa. Waxaan u caddaynaynaa in ay wasaaraddu la dagaalamayso, shaqadeediina qabsanayso. Cid kasta oo badda 200 oo mitir u jirtana aanay dhisi karin. Qofkii dhisaa imiga inta aanu sheegnay ee ay xayiraadu ka soo baxdayna cagaf baanu gelinaa, waanu ku duminayna qofkii habeenniba dhisaa. Waynoo wada diiwaan gashantay, GPS kaanu ku soo qaadnay, waanu soo wada diiwaan gelinay, waanu kala saarnay wixii hore u dhismay iyo waxaan hore u dhismin. Dhibaatada ugu weyn ee imigna taagna wuxuu intuu caawa dhiso ayuu odhanaya kaa hore ee la dhisay baan wax la qabaa. Annagu GPS baan ku soo qaadnay, waanu kala saarnay wixii hore u dhismay intaan xayiraad soo bixin ka hor intaanu dhismin waanu xayirnay. Wixii imiga dhismayay waxaanu sheegaynaa inay wasaaraddu xayirtay ilaa iyo amar dambe oo ka soo baxa mooyane inaan wax dhismihii ku dhici karin dhulka 200 oo mitir u jira badda. Taas waa qodob. Waxaan sheegayaa, waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan shirkadaha dhismayaasha ee ku foogan ama dhisaya ee qandaraasyada ka qaadanaya dadka aanu ka xayirnay inay dhisaan dhulka danta guud ee 200 oo mitira. Dhulka aan diidanahay in la dhisto waa dhulka danta guud oo dhan, maaha 200 oo mitir ee badda u jira. Wasaaraddu waxay ka mas'uultahay dhammaan dhulka danta guud oo dhan. War qofka dhulka uu xor u leeyahay ee uu sharciga u leeyahay ee sharcigiisu u dhammaystiran yahay inuu dhisna annagaa qabsanaynin. Dhulkay wasaaradda ka mas'uul tahay aanu ka hadlaynay in la dhisaa waa dhulka danta guud. Dhammaan shirkadaha wax dhisaya waxaa liisanka siiya ay wax ku dhisayaan wasaaradda howlaha guud. Shirkad kasta oo aanu imiga halkan ka sheegnay ama shirkadahan baaqa u diray, shirkad kasta oo liisan ka haysata wasaaradda howlaha guud oo ama imiga taa aanu ka soo joojinay aanu baarayno, haddii ay ku caddaatana liisanka waanu kala noqonayna. Liisankii dhismahee ay ku shaqaynaysay sharciga ka dhigay inay shirkad tahay, taa imiga aanu ka soo joojinay haddii ay ku caddaato marka aanu baadhno waa aanu kala noqonaynaa liisanka. Shirkad kasta oo aanu ku qabanno in ay dhisayso imigaba halugooda waa digniin wey. Shirkad kasta oo aanu ku qabno inay ku jirto iyadoo dhisaysa dhul danguudana oo liisan ka haysata wasaaradda howlaha guud.
Waxaan cod dheer ku sheegaya oo aanu ka wada socnaa madaxda iga sarraysa inaanu kala noqonayno liisanka dhismayaasha ee ay wax ku dhisayaan shirkadaas, dibna aanay xudhis doonin, sharcina aanay noqon doonin. Gudoomiyaha iskaashatada iskarogooyinka gaadiidka qoraal baan u qornay, qoraal gacan siinaan u qornay, in ay gacan naga siiyaan baan u qornay. Allahuma salli calaa Maxamed, in iskarogooyinka iyo cagafyadu aanay soo qaadin dhagax ama ciid lagu dhisayo dhul danguuda. Waxaanu ka codsanay guddoomiyaha iskaashatada iskarogooyinka gaadiidka, isna nala qaatay, in shirkad kasta oo iskarogo kasta oo doox ka soo qaadaysa ciid ama dhagax ka soo qaadaysa oo dhigaysa areaska dhulka danta guud, oo aanu qoraal ugu cadaynay, maab ahaana ku siinay dhulka mamnuuca, oo anigana halka ka cadaynayo dhulka shacab area, dhulka magaalada Berbera dhexdeeda ku yaala danta guuda, dhulka 200 ee mitir u jira badda, oo aanu maab ahaan ugu cadaynay iskaashatada iskarogooyinka gaadiidka in aanay dhigi karin iska rogo dhagax ama ciid. Shirkad iskarogadii ka diiwaan gashan iskaashatada iskarogooyinka ee dhagax dhigta ama ciid dhigta dhul danguuda, iyadana waxaanu ka qaadinaa tallaabo sharciga waafaqsan. Cagafyada waxaan la hadlayaa saaran buuraha. Inta badan buuraha iyo dooxyada iyo jeexyadu waxay ka mid yihiin dhulka danta guud. Waxaa soo kordhay iyaguna imiga soo kordhay cagafyo layska gelayo dooxyadii oo xitaa saameyn ku leh wadooyinka laftirkoodii. Waxaa jira cagafyo iska gelaya buurihii. Waxaa jira, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, qaar iska gelaya dhul shicib ay leeyihiin oo bannaanoo mataqaana ciid taale ciid ka soo goynaya. Wasaaradda Howlaha Guud waxaa jirta meelo ay cayintay oo laga soo qaado ciidda iyo dhagaxa lagu dhisayo magaalada. Waxaan u cayinay goobo gaara, buuro gaara inay ka soo qaadaan. Fasax iyo qoraal baanay wasaaraddu ku siisay cidda soo qaadaysa dhagaxa iyo ciidda biyo meelaha laga soo qaaday, qoraal baan ku siinay. Waxaan halkan fariin gaara iyagana uga dirayaa dhammaan cagafyada aanu ku qabanno meelaha ay qodayaan ee boholaha ah ee saameyn ku keenaysa xoolaha dadka reer miyiga ay dhaqanayaan ee dacwadda ay ka soo direen ee qodaya dhulkaas. Waxaan u caddaynaynaa in meel aanaan wasaaraddu u cayimin in dhagax iyo ciid laga soo qaado aanay ka soo qaadi karin. Cagaftii gasha ee aanu ku qabanno kormeerka howlaha guud ay soo qabtaan ee gobolka Saaxilna waxa aanu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Gabagabadii, wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ee gobolka Saaxil waxay maxkamadaha ka codsatay inaan laga garniqin karin goobaha danta guuda. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera.